Maantay waxaan samayn doonaa wax lagu magacaabo cards. Cardska ayaan insha Allahu tacaala aan ku baran doonaa qeybtani. Haddaba marka si aan u sameyno cardskaasi, ugu horeyn qeybtani ay ku qoran tahay marka new sheetka ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna sheet two meesha ay ku qoran tahay waxaan leenahay marka total sales ayaan leeyahay. Total sales ayaan leeyahay. Okay, total sales markaan ano kadib, isla qeybtaasi ayaduna double click ayaan leenahay. Kadibna halkan ugu horeysa waxaan leeyahay marka farta ayaan bedeli doonaa, Times New Roman ayaan leeyahay. Times New Roman markaan dhaho, enter ayaan leeyahay. Kadibna halkan font sizeka waxaan leeyahay ilaa iyo 14 iga dhig ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay halkaasi colorkaasi iga dhig ayaan leeyahay. Apply ayaan leeyahay. Okay ayaan leeyahay. Okay, intaasi markaan samaysano kadib, halkan waxaan kusoo tuuri doonaa marka ama aan keensan doonaa total saleski ayaa halkan keensan doonaa. Waa midkani waaye. Marka halkan aan kusoo tuuri doonaa, kadibna total saleskeena midkani ayuu noqon doonaa marka. Okay, marka qeybtan waan usoo laaban doonaa inaan hagaajino. Halkan imo mar labaad, halkani sheet three ay ku qoran tahay double click ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay total cost of goods sold ayaan leeyahay. Total cost of goods sold, COGS ayaa loo soo gaabiyaa inta badan qeybtani. Marka S-tani waxaan ugu daray si aad u fahantaan, cost of goods sold. Okay, intaasi markaan samaysano kadib, iyaduna halkan imaw, double click ayaan leenahay, highlight ayaan leeyahay. Kadibna halkan waxaan leenahay marka total cost of goods sold, COGS ayaa loo soo gaabiyaa, S-tani kuma jirto, COGS ayaa loo soo gaabiyaa, cost of goods sold. Aniga ayaa ku daray hadda si aad u fahantaan. Okay, intaasi markaan sameyno kadib, qeybtani iyaduna waxaan leenahay marka Times New Roman iga dhig farta. Okay, Times New Roman markaan dhahno kadib, 14 inooga dhig ayaan leenahay. Kadibna okay, ima doornayn, halkan waan ku laaban doonaa, Times New Roman. Okay aan leeyahay. Kadibna qeybtaasi ilaa iyo 14 iga dhig ayaan leeyahay. Kadib qeybtaani marka waxaan leenahay colorkaasiba iga dhig. Apply, okay aan leenahay. Kadibna qeybtaasi total cost of goods soldiga ayaan kusoo tuuri doonaa iyaduna si lamid ah. Okay, midka saddexaad aan kusoo darsan doono isiguna waa marka waxaan leenahay qeybta lagu magacaabo profit. Profit ayaan leeyahay. Profit ayaan leenahay. Okay, kadibna halkan ayuu kasoo muuqan doonaa. Highlight ayaan leenahay. Waxaan leeyahay marka profit ayaan leeyahay. Profit markaan dhahno kadib, waan dooran doonaa sidoo kale. Kadibna farta waxaan leenahay Times New Roman inooga dhig. Okay, enter ayaan leeyahay. Kadibna 14 inooga dhig. Kadibna colorkaas inooga dhig ayaan leenahay. Kadibna apply. Okay, markaan dhahno kadib, profitkan kusoo tuuri doonaa siguna sidoo kale. Okay, hagaag. Intaasi markaan samaysano kadib, qeybtaani marka ayaa xoogo marka dollar signkii iyo waxyaabahaas ayaan kusoo darsan doonaa. Kadibna right click ayaan leenahay. Kadib formatka ayaan tagi doonaa. Formatka markaan tagno kadib, qeybtan waxaan leenahay marka sum profitka qeybta inageyn ayaan leenahay. Kadibna qeybta iyo numberska waxaan leenahay marka currency standard ayaan u dooran doonaa. Kadibna calaamadii dollar signta ayuu inoo sameeyey, balse decimalkii ayaa markaan ka jari doonaa. Okay, intaas markaan dhahno kadib, qeybtani font sizeka iyaduna si lamid ah waxaan leenahay Times New Roman inooga dhig ayaan leenahay. Enter ayaan leeyahay. Kadibna qeybtaasi waxaan leenahay 14 inooga dhig ayaan leenahay. Okay, perfect. Okay, intaasi markaan dhahno kadib, qeybtan ayaan imaan doonaa, cost of goods soldiga isiguna right click ayaan leenahay. Kadibna format ayaan leeyahay. Kadibna qeybtaasi ayaan dooran doonaa si lamid ah. Kadibna numberska, kadib currency standardka ayaan tagi doonaa. Kadibna asiguna decimalka ayaan ka saari doonaa, currency customka. Kadib waxaan leenahay naga saar. Okay, kadibna fontiga kusoo laabo mar kale. Iyaduna waxaan leenahay Times New Roman ayaan leeyahay. Enter ayaan leeyahay. Okay, font sizeka 14 inooga dhig iyaduna sidoo kale, perfect waaye. Okay, ugu dambeyn qeybta iyo total saleska aan imaan doonaa si aan u saxno iyaduna qeybtaasi. Marka waxaan leenahay qeybtaasi formatka aan tagi doonaa, kadibna fontiga aan tagi doonaa. Kadibna qeybtaasi fieldska waxaan ka dooran doonaa total saleska ayaan dooran doonaa. Kadibna ugu horeyn fontiga ayaan ka bilaabi doonaa oo waxaan leeyahay Times New Roman, asiga ayaa ku dhamaystiraya, ka welwelin. Kadibna enter oo keliya dheh. Kadibna waxaan leenahay ilaa iyo 14 inooga dhig ayaan leenahay. Okay, bold ayaa ka dhigi kartaa haddii aad u baahan tahay. Qaabkaasi waad samayn kartaa, italic ayaa ka dhigi kartaa, underline, marka waxyaabahaasi oo dhan ayaa samayn kartaa. Ka qaad. Okay, bold ba inooga dhig. Okay, kadib qeybta numberka imaaw, standard ayaan leenahay. Kadibna currencyga imaaw, waxaan leenahay marka iyaduna naga saar. Okay, waxaan ku laaban doonaa labadaasi qeybood iyaguna si aan uga dhigno qeybtaasi marka boldiga aan uga dhigno. Kadibna qeybtaasi aan u dooran doonaa. Kadib farta negey, bold ka dhig, 14 way inoo tahayba. Okay, total saleska imaaw, sidoo kale waa soo saxnay. Profitka imaaw, right click, format, kadibna imaaw fieldigiisa, kadibna total profit, kadib fontiga qeybtaasi 14 way inoo tahay, bold oo keliya ka dhig. Okay, haddaba marka qeybtani iyaduna waxaan samaysanay cardskeena ayaanu diyaarsanay. Cardska iyo waxa uu yahay, sida loo isticmaalo, casharada soo socda ayaan ku baran doonaa. Haddii koorsooyinka aad soo martay sida Power BI gana, halkaasi si fiican ayaan uga soo sharaxnay. Haddaba marka ugu dambeyn waxaan leenahay qeybtani save ayaan leenahay. Shaqadeena waan save garaysan doonaa si aysan marka inooga lumin.